Waxaa dowladda baaq u diray qoyska iyo ehelada Aadan Cusmaan oo ka mid ah macallimiinta madarasooyinka xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, kana soo jeeda dalka Soomaaliya. 3 toddobaad ka hor ayay ahayd markii dad aan weli heybtooda la garan ay afduubteen macalinka abbaara 11-kii habeennimo. Waxay xilligaasi wada socdeen saaxiibkii oo ay ka soo baxeen maqaaxi ku taala xaafadda Islii. Muuqaal ay duubtay kameerada qarsoon ee CCTV da ayaa laga dhex arkayaa Aadan Cusmaan oo taleefon ku hadlaya oo ay si awood ah gaari u gelinayaan dad aan weli la aqoonsan oo baabuurka ka soo degay iyo kuwo dhanka dambe uga yimid. Xubnaha qoyska Aadan Cusmaan ayaa sheegay inay falkaasi ku tuhunsan yihiin saraakiisha dowladda oo ay codsanayaan in haddii uu dembi sameeyey maxkamadda lasoo taago, haddii kalena uu xorriyaddiisa dib u helo.
So wakati nilimuuliza huyu kijana ambaye wako pamoja naye, aliniambia kwamba tu walitoka kwa hoteli fulani ambayo inaitwa Harir pale, na wakiongea tu mambo ya kawaida. So wakati ambaye walitoka kwa Harir, ambaye walikuja kwa barabara na kila mtu anataka kwenda kwake, ndo bahati wakatokea hawa jamaa, na mwingine akatoka nyuma na mwingine ambaye amekuja na gari ya pickup white, wakasema wakamweka ndani tu na akakimbia nayo.
Tulienda mpaka Ruaraka police station, tulienda kwa DCI, tulikuja na wao hapo site hapo kwa CCTV, wakaangalia tu na wakaenda, hawakuchukua flash disk. So walisema watakuja kesho. Ilikuwa last week, mpaka leo hakuna mtu alikuja hapo kwa CCTV.
Huyu mwalimu wa madarasa, he has a children ambaye alichukua responsibility yao, mama akikufa, baba akikufa, vijana watatu. Baada ya hapo bibi yake mwenyewe alikufa, alimwachia watoto wawili. In this time naongea nasikia vibaya.
Dhacdadan ayaa noqonaysa afduubkii afraad ee xilliyada ugu dambeeyey laga soo tabiyey gudaha caasimadda dalka ee Nairobi. Waxaa ka sii horreysay in la afduubtay wakiilkii hore ee deegaanka hoose ee South C, Cismaan Khaliif, Ann Njeri oo ganacsato ah iyo guddoomiyaha shirkadda Raayi, Jaswant Raayi, inkastoo dhammaantood maalmo kadib la helay ayagoo badqaba. Maxamed Axmed Khaliif, Maxamed Kaafi, warbaahinta Star, Nairobi.